Waay hadda uu isu bedelay, uu dhahay ereygaas tolkaa diiday, hadalkoodii diiday, oo tolkiisoo kaan hadalkooda yeelay oo la ii soo dhejiyey oo la ila socday oo maxaa la dhahayay la i watay oo maxaa la dhahay loogadayda Daarood loo geynayay. Hadda maa la isbedelay? Hadda maa markaas la ii bedela ani?
Daaroodka kale hadda waxay dhahayeen, ma wuxuu dhahaya waxba kama rabno, ani daaroodka kale kamid ahay mako nasiibkeena qabnaaye. Haye abaay, halka cod lama ka haysaa?
Waa buuxan, waa buuxan.
Daar noogu badi.
Ayadoo sidaas ay tahay, in aniga laynabo ma ogoli.
Oon berri maalin wax qaban weyno, annaga unbay wax nagu noqonay.
Haddaan annaga wax kuu qaban weyno oo lagu cimaamadi waayo oo sharaftaada kor loo qaadi waayo, annagay waxyeelo noo tahay. Haye, waaye waxyeelo maanta markaas waxyeelo ma haysato miya? Waxyeelonimadii shalay laygala cararaayay maanta waxyeeladii aaw kaftanka ma xirmay. Waxay isku qancinayaan in ay Daarood u tagaan oy dhahaan gabadhii hadalkeyni waa lasoo abaabulay. Fiiri arrinkan hadda waa lasoo abaabulay.
Shid shid abaabulka.
Waxaa lasoo abaabulay.
Anaa kula jiro wallaahi.
Mario, waxaa lasoo abaabulay hadda oy isku afgarteen oy dhaheen waa ceebownay, karaamada iyo sharaftiyaa naga duushay. Hadda maxaa baraha bulshada iskaga dhaadhacsiinaa? Daaroodka kale maxaan u sheegnaa? Gabadhan in aniga aan soo diiday ayaa daaroodkii laga dhaadhacsiinaya. Tolkii Daarood waxaa laga dhaadhacsiinayaa gabar hadal maqli weysay inaan noqdaani. Naakow hadalkoodaan yeelay. WhatsAppaa laygey, waa wada hadalnay. Laba haddana WhatsAppaa ku wada hadalnay. Mar labaadaan qaatay, ayagoo mar wax ii qabani waaye oy mar labaad i qaateen oo haddana aan hadalkooda yeelay. Mar saddexaad aan haddana hadalkoodii qaatay oo cimaamadkayga 3 bilood degan intii la bedelay 4 bilood dib la ii dhigay. Markii afaraad waa markii aarka Sanaag uu isaaray qolkii Cabdifataax oo Jidwaaq meesha ku dhammaay, oy dhaheen annagaa la hadlayna 3 beri naga horjooga.
Aarka Sanaaka warsangeliyaal waay maaho.
Cawarsangeli waaye. Waa kii haddana ay dejiyeen, luuqiya ila galeen. Haddana kii oo maxaa la dhahay saddexda beri ii qabtay, waxba ma qaban karno, waa ku fasaxnay asoole. Haddana ma idin maqashiya asna? Asna ma idin maqashiya?
Ma maqasay.
Aniga godob ayay reerkaan horta ani godob ay iga galeen. Ani already xoolo kama rabo.
War ani Jid waqyaal bolooga isaarayaana aan ka faa'iidaysto.
Godob ay iga galeen.
Daar waxaad daaraysid dhiiqa waaba galay, hor usii galo.
Xasuustaa. Xalay ma jooginuu ku dhahay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Xalay inuu nala joogay dadkii hoosta soo wada qoreen, wuu nala joogay. Hadda afkiisa haddana muxuu ka lahay? Xalay waa idinla joogu ku dhahay haddana.
Ku joogay hoosa fadhi.
Haddaayda hore waa idin dhegaysanayay.
Yiri.
Haddaayda hore waa idin dhegaysanaya, waa idin fiirsanaya. Wuxuu dhahay ma jooginuu ku dhahay.
Sax.
Ee markaan Yurub kusoo noqdo oon Afrika kasoo noqdo, camaamad cusub Allahna gaarsiiyu ku dhahay meesha xalay, laakiin ma jooginuu ku dhahay.
Wuu joogaa.
Haddana wuxuu ku dhahay meesha waan jooguu dhahay. Xalay adi waa hurdaysay. Wuu noo imaaday, gabdhihii oo dhanaa qayliyaan, waxay dhaheen bisla soo qaba, bisla waaka, bislaa wuu imaaday, bisla soo qabay dhaheen.
Wuu soo qabsan waay.
Laba goorba wuu nala jooga, wuu baxay, haddana wuu nagu soo noqday.
Sax.
Mii fahmaysaa?
Waa ku fahmoyaa.
Maxaa markaas beenta maxaa keenay? Nin ragaad waxaan u aqaanaa, walaalay waan kula socday, ina adeeray, waxaan way dhaceen, wax dhacay waa la arki jiray, tolkaa way kaa gardaran yihiin, walaashanadaa tahay. Wixii way dhaceen, maxaa laga qaban karaa?
Raali noqo.
Raalli noqo. Goobjoogaan ahay bilow iyo min dhamaad. Waan joogay.
Abay. Wallahi intaas sugaaye, intaasna ma maqlin.
Haa, waan joogay. Xalay waxaan dhahay, mataqaanaa, xalayto xalay waxaan dhahay bisla run buu sheegayaa, waan aaminsanahay bisla run buu sheegaya ayaan lahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaa u malayn jiray qof maxaa la dhahay bisle Ilaahay ka cabsanayo oo run sheegaya, Ilaahu ay cadaab baan u malayn jiray. Asigoo bilow iyo dhammaad afaarayga la socday, arrimahayga la socday, daadihinaya, barnaamijkayga waday, ninka maanta dhahay tolkaagaa diiday, ma ogeen arrintaadi, ma Ogeyn.
Allahu akbar. Wuu ogaa.
Meeg iyo meel looga bixi mayno ceeb.
Meeg aa noola qaadanaya ayuu dhahay, meeg baa noola qaadanaya, meeg baa noola qaadanaya. Isug Maariya, teleefon ay soo dhaceen.
Okay. Walaalayaalow, ani fuusta ma ihi, dadka iskuma durooyi. Gabadhaani Way dufbaxaysaa, dufbaxitaa makasaysaa? Marka cadday waxaa la dhahaa makase waa kugu dufbaxaa wallaahi. Waxaa laga wadaa makase way nafisaysaa gabadha. Nafiska aniga dhakhtaradaan ahay, dhakhtarada waxaan u ahay dadka soo oo nool aan dhakhtar u ahay. Marka gabadha inay nafistaa rabaa, mafahmusi? Xumaanha ii fahmina. Aniga duubadqaad ma ihi. Jidwaqyaal walaalaheena waa jecelnahay, laakiin gabadha way nafisee. Niina Jaamacan waa aadaya isuga. Niina Jaamac ma dhimahee? Maxaa isugnoo? Niina Jaamacada erabta waa aadayaaye, laakiin gabadhan way nafisaysaa. Ilmee leedahay, ilmo fara badanee leedahay, maasha Allah. Gabadhan walaasheena waaye, ha nafisto. Dada ma caynayso ayada, ma fahmaysaa? Jidwaqyaal ayaga uu tagi waayo qolka oo ogaadeenyaal hal qofood ba ha ka tageen, way u tageen gabadhaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma fahmaysaa? Laakiin jidwaaqyaal hal qofood xataa kama tageen, ma fahmaysaa? Taasna waa qalad weyn waaye. Gabadhan ha nafisto, nafiska waa wax wanaagsan. Xataa anaga waxaa nala dhahaa makase, xataa marmarka qaarkood gaalada intaa u tagno oo dhakhtarinteena makase aan leenahay, "Maanta ana ma qabaysanin, maanta ana dhan waa shiirooyaa." Asiga wuxuu ku leeyahay, "Sax sax, haya, maanta ma qabaysanin, sax, sabab laakiin maanta ma qabaysanin iyo uri uri saa u shiirooyo, uri waa shiirooyaa, waa shiirooyaa." Muxuu ku leeyahay makase? Hataa dhahda makase gaalka, hataa dhahda makase kaale uri, hataa dhahda makase shiirka kor hataa u qaato, kaale uri hataa dhahda makase, muxuu leeyahay dhakhtarka makase? Saasuu ku leeyahay, waa urina. Markaasuu leeyahay, "May, adiga ma uraysid, waad qurux badan tahay, waad caraf badan tahay." Marka waa nafis waxa la dhahaayo. Qofka waxaa la fiiriyaa inuu qofka nafiso. Walaalaheeda hadday rabto inay wax ka sheegto, ha ka sheegto, fuusta maahan. Gabar walaashooda ah aniga ka celinaya wixii khalad ah, laakiin gabadha khalad ma sheegayso, ma fahmaysaa? Rufiyaannimanan igama aha, ma fahmaysaa? Haa, jidwaqyaal iyo ogaadeenyaal walaalo waaye, ma fahmaysaa? Reer Kablalaxa isla yihiin, reer Kablalaxyaasha. Gabadhan haniga nafisto. Markii gabadhan nafisto kabacdi niinaa soo qabsanaa, iska ciyaaraa, ma fahmaysaa? Marka gabadhan nafiska ha aqoonsanayna, walaashiina waaye, ha nafisto. Waxay shidaysa ha shido, waxay buuqaysa ha buuqdo, waxay jijibinaysa ha jijibiso. Markii irida jijibiso, irid waa la sameynaa, daaqadaha jijibine, daaqadihii waa la sameynaa. Ana niina waa aadaa. Niina hadda live soo gashay, waxaa ku dhahdaa makase hal game ku tuuro ku dhah, maari waa imaanaysaa ku dhah ordaha ha kablalaxyaal.